Hadda wax ku jira 6.17. Kadib refresh baan leeyahay. Refresh markaan dhaho, si toos waxay igu soo geli doonaa, garanaysaa, halka waxay noqotay 24.24 ayay noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan islaamay. Fadlan haddaad tahay markii waan soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale like-na saar. Insha Allah bilahi maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc, magaranaysaa, ayaan muhiiman ka hadli doonaa. Sida ciwaanka sare ku saartayna, insha Allah website waxaan doonaya kala baxno, yacni ama lacag badan xogaa ka saarno, insha Allah bilahi maanta waxaan cabashooyin badan baan arkayay oo asxaabta iga soo codsanaysa, yani inaad xog naga siiso, yani barnaamijka, magaranaysa, ama sida online kan usoo galayn ama magaranaysa yar ugu fudud aan ku bilaabi lahayn. Insha Allah bilahi karim aad xog naga siiso. Insha Allah bilahi karim muuqaal baan idiin soo duubi doonaa, insha Allah bilahi karim, ku saabsan sida, magaranaysaa, markaad yani online ku cusub tahay caqabadaha ka hor iman kara, waxyaabaha lagaga baahan yahay, iyo insha Allah bilahi karim iyo magaranaysa sida aan waan kusoo galay iyo magaranaysa sida ugu fudud iyo wixii kala kulmay iyo insha Allah intaba aan idinkula soo wadaago, insha Allah bilahi karim. Website-kana waxaan doonaa maanta inaan halkan website, magaranaysaa, lagu soo celiyay oo la yiri website-ka yani qaybta withdraw na diiday. Marka insha Allah bilahi karim horta hal mid baa jirta imanka, yani website-ka markaan inta lacag geliyo kale ama magaranaysa aan dhowr garanaysa fursado ku noqdo, ilaa saddex jeer meelaha ku noqdo, mid baa aniga laysiiyaa oo anigu aan inta badan aan idiin sheegin. Midaasna waxa weeyaan, yani markaan withdraw game $10 kale soo gashto, waxbaa laygu daraa ama $2 baa igu daraa. Yani tii laysiinay maaha, tii laysiinay waa gaar, mid kale laygu daraa. Marka insha Allah bilahi karim bal markaan baan isleegna waxaan loogu daray imka 10 USD baan soo dhiganaa. Website-kana waxaan ku adigu waxa ku jiray ilaa, magaranaysaa, dee saddex ilaa toddoba jeer baan gashtay lacag, wax dhibana kuma arag. Markaa magaranaysa, yani website gudaha soo galaysaa, waxaad leedahay emailka soo gashanaysaa, passwordka soo gashanaysaa, passwordka ku soo ceshanaysaa. Kadib yani invitation code wax soo helaysaa, linkiga marka soo raacda helaysaa. Kadib yani gudaha soo galaysaa. Gudaha marka soo gasho, waxaan taaban doonaa, yani waxaan doonaa login baan leeyahay. Sidaa ku aragtay, yani waxaan doonaa inaan lacag fiican ka sameyno. $10 baan gashanaya. Wixii magaranaysa inoo soo saaray insha Allah ayaan eegi doonaa. And then waxaan sameynaa halkan magaranaysa ku qortay invest iyo share iyo live chat. Inta waad garanaysaa, waa iska muhiim maaha. Kadib invest baan leeyahay. Invest markaan dhaho, claimka ama qaybtan account aan taabto, waxaan taaban doonaa halka ku qoran tahay flush coins. Flush coins markaan taabto, waxaan copy address baan leeyahay. Copy address markaan dhaho, waxaan qaban doonaa, magaranaysaa, Trust Wallet-kayga baan tegi doonaa. Marka Trust Wallet-kayga baan soo geli doonaa. Trust Wallet markaan soo galo, waxaan doonay, magaranaysaa, insha Allah inaan diro, yani lacag diro. Halkan waxay ku jira xoogaa bay ku jira 9.6 kaas. Yani refresh baan leeyahay. Kadib yani lacagteeda caadi ku gelinaysa meesha, $19 bay ku jira, ujeedaa. Kadib waxaan leeyahay Tether baan taabanayaa. Kadib waxaan leeyahay send, halkaa paste baan ku leeyahay linkiga. Kadib 10 USDT baan gashanayaa. 10 USDT markaan gashto, waxaan sii leeyahay, magaranaysaa, continue. Kadib continue markaan dhaho, yani waxa hadhow talo confirm baan sii leeyahay. 10 USDT gana, magaranaysaa, lacag xoogaaya, waayo website in badan baan ku jiray. Confirm baan sii leeyahay, yani waxbaa lagu dari doonaa insha Allah billahi karim. Okay, yani marka markasta withdraw sameeyo, sentiya laga reebaa, ma garanaysa, waxyaaba aad kala lacag yar kale meesha ku jirta aragtaa, lacagta waa lagu dari doonaa. Kadib website-ka waan kusoo noqon doonaa. Website-ka marka kusoo noqdo, waxaan taaban doonaa, garanaysa, yani qaybtan ma doonaya kaga shaqaysiiyo. Waxaan leeyahay qaybtan ma taaban, garanaysa, invest ku oran tahay. Invest yani waxa dhow talo meeshii haddii aanan intan samayn, yani withdraw kuu suurtageli maayo. Invest baan taabanayaa. Invest markaan taabto, waxaa la keeni doonaa, magaranaysa, qaybihii investmentiga iyo, magaranaysa, waxyaabihiisa oo dhan marka la keeni doonaa. Kadib imika invest baan click siin doonaa. Click markaan siiyo, sidan buu igu soo bixi doonaa qaybta investiga. Yani way kala badan yihiin invest iyadu, qaar $20, qaar 10 USDT, qaarba wax weeyaan, magaranaysa. Marka insha Allah billahi karim waxaan taabanaa, magaranaysaa, kan marka 10 USDT oo kale, yani 0.5 baan helayaa baa layiri. Tan kale wax lagu raacinaya 0.50 iyo, magaranaysa, in kaloo insha Allah aan rajeynayo la raaciyo muuqaalka insha Allah dhexdiisa insha Allah kugula wadaagi doono. Invest baan leeyahay marka oo qaybta ma sii taaban, garanaysa, buluuga. Kuwa kalena way sii taxayin. Haddii doonaysa wax ka badan soo dhigatid, yani xaggaa sii taabanaysa. Marka kadib waxaan sii leeyahay, magaranaysa, yani anigu invest baan leeyahay oo 10 USDT ga, magaranaysa, khuseeya 0.50 insha Allah waa heli doonaa, yani iyo in kale aan rajeynayo insha Allah inuu siiyo website. Invest markaan dhaho kadib, waxaan leeyahay dana waxaan sii leeyahay 10 USDT. Halkan waxaa ku qoran 10.5 ayaad helaysaa oo garanaysaa faa'iidada ku ah. Ta kale insha Allah laga raacin doono, waan eegi doonaa waxa laga raaciyo. Kadib marka 10 USDT baan gashanayaa. 10 USDT markaan gashto, waxaan leeyahay invest baan leeyahay. Marka waa one day kan, waa cycle kan, waa one day. Invest markaan taabto, already yani waxaa la soo qoray successful purchase, yani si toos ayaad lacagta u dhigatay. And then waan kusoo noqonaa qaybtan baan imanaa oo waxaan leenahay qaybtan invest kan taabananaa oo kasoo baxaynaa, qaybtan akoonkan imanaa. Kadib withdrawgan taabanaa. Marka halkaa 10.6 saas nagu soo galay. Withdraw marka taabto, settingkan sii taabanaya, waxaan sameysanaya password iyo waxbaan sameysanaya. Halkaas waxaan gashanaya lix number baan gashanayaa. Lixda number laba jeer baan ku celinayaa. Kadib modify baan leeyahay. Marka intaa geliyo, waxaan sii leeyahay, garanaysaa, modify. Markaan sii dhaho, passwordku lay sameeyey waa kii transactionka. And then waxaan taabanaya withdraw. Halkaas sarna ay ku qorantay "Please select wallet". Waxaan kusoo xidhanaya adresskayga baan kusoo xidhanaya marka Tetherka ama USDT-ga. Kadib Halkan paste baan ku leeyahay kii USDT kan soo copy gareeyay. Halkaa yarna waan furayaa oo set as default-gaasaan furayaa. Kadib save baan leeyahay. Marka save markaan dhaho, wuxuu ma sugay magaranaysa 24 hours kadib iyo magaranaysa faa'iidadeydii iyo insha Allah wuxuu website-ku dee ii raaciyo ayaan insha Allah eegi doonaa ama isla eegi doonaa. Halkan insha Allah waan kugula wadaagi doonaa withdraw iyo waxaaba. Okay, haddaba saa ujeedo, after 24 hours kadib halkan waxaa igu diyaara keliya ama magaranaysaa qadarka lacagtaas oo ah 18.16 USDT. Anigu waxaan soo dhigtay markii koowaad ee arkaysay ama garanaysaa waxaan soo dhignay 10 USDT keliyaan soo dhignay. $8 iyo 16-ka cent waa marka magaranaysaa markasta lacag la baxday, yani sanaatida kuu haraysa ama magaranaysaa waxyaabaha lagugu ururinayo ee lagugu darayo weeyaan. Marka aanu inta magaranaysaa soo deposit garaystay, yani way arkayseen, ama magaranaysaa wixii aan kusoo shubtay way arkayseen. Wuxuu ahaa yani 10 USDT buu ahaa oo 10 USDT baan kusoo shubtay. Waa kan 10 USDT gina saan buu igu soo galay. Marka insha Allah billahi karim, waxaan doonaa dambe la baxno 18-kaas. Kadib withdraw baan leeyahay. Withdraw markaan dhaho, halkan waxaan leeyahay kaliya all baan leeyahay. All markaan dhaho, si toos ay isu gelinaysaa 18-kii. And then waxaan gashanaya passwordkayga aan ku samaystay, passwordkii lacag la bixista. Markaan intaa geliyo, halkan waxaan taabanaya garanaysaa addresskaasaan taabanaya. Kadib addresskaas ayaan soo taabanaya. Kadib imika waxaan kutusayaa Trust Walletkayga waxa ku jira aan kutusayaa. Trust Walletka waxa ku jira $6 iyo 17 cent. Kadib waxaan leeyahay submit. Submit markaan dhaho, "Withdrawal application succeeded," and then meeshaas waxay igu soo qormantay zero, yani lacagtiina saas ku baxday. Marka minutes kadib baan eegnaa markaan 18-ka door saa nagu soo galo iyo inaanu soo gelin. Sida ujeeday marka 18.644, yani saas nagu soo galay, ama garanaysa 0.064 saas nagu soo galay. Haddana eegno garanaysaa qaybtan Trust Walletkiina soo galo, halkan garanaysa waxa ku jira 6 point oo ujeeday adiguba ama markaan kutusayay. Hadda waxa ku jira 6.17. Kadib refresh baan leeyahay. Refresh markaan dhaho, si toos waxay igu soo geli doonaa garanaysaa halkan waxay noqotay 24.24 ayay noqotay. Haddaan tetherka taabto, saa ujeeda halkan garanaysaa, yani refresh baan sii leeyahay, si garanaysaa waa kan 18.064 saasuu nagu soo galay. Marka insha Allah billahi karim, muuqaaliskana waan soo dhigi doonaa dib la qaaday, website kalena waan soo badin doonaa insha Allah billahi karim, iyo appiska iyo waxba insha Allah billahi karim. Intaan ku kulmayno muuqaalka waxaan kaga tegay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.